Nebigu calayhi salaatu wasalaam cuntooyinka uu sheegay waa cuntooyinkii sida khaalibkaa xaaladdu u badan tahay wakhtigiisa la isticmaali jiray, sida timirta, heedda, baasha la idhaahdo qamadida iyo alaqit wax la idhaahdo, caano fadhi wax la idhahdaa, waxyaabaha la isticmaali jiray. Marka raashin kaste oo ah quud lagu noolaado oo kaydna geli kara ayaa zakaatulfitri waxa weeyaan lagu bixinaya. Marka beledkaa qofku uu joogo ama wadankaasi, magaaladaas isagu degay, deegaanka uu degan yahay isagu, raashinka inta badan laga cunee quud ahaan loo cuno ayuu qofku zakaatulfitrida uu ku bixinayaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa uu sheegay waa kuwii quudka ahaa, quudka kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Wallahu aclam. Daqiiqduma ku baxaysaa? Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin ku bixi mayso, waxaa la rabaa xubuub, raashinkii oo midha ah in la bixiyo ayaa la rabaa. Fuqahada qaarkoodna waxay qabaan inay ku baxayso, sida Axmed Ibnu Xanbal oo kale. Saas ayaana saxa, waayo daqiiqdu waa quud, gaar ahaan wakhtigan aynu joogno waxaaba la odhan karaa waa quudka u badan ee adduunyada iyo dal walba inta badan laga isticmaalo. Quud way tahay. Ta kale waxa weeyaan raashinkii midhaha ahaa oo la shiiday weeye, markaa isagii uunoo budo loo bedelay weeyaan, xaqiiqadiisa isma aanay bedelin. Saa awgeed qofku haddii daqiiqu ku bixiyo way ka gudaysaa biidn illahi tacaala. Wallahu aclam.